Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ciidamadii ugu badnaa dul dhigtay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli guriga Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadii ugu badnaa lagu soo duldaadiyey. Xiisad culus oo mar kale halkaasi ka taagan iyo cabsi dagaal in markaasi mar kale halkaasi ay isku fara saaraan ciidan ka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga soo warinaya markaasi in halkaasi uu ka qarxi karo. Haddaba maxaa keenay in mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan dul dhigto siyaasiyiinta mucaaradka? Maxaase xilligan kusoo beegay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Ay soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaata qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanayde. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona markaasi halkaasi laga muujinayo saansaan dagaal iyo cabsi laga qabo in mar kale uu dagaal uu halkaasi uu ka qarxo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoona cabsi xoogan laga muujinaya markaasi in halkaasi uu ka qarxo dagaal. Sidoo kale ciidan ka taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu lagu wargeliyey markaasi in ay koraan dabaqyada halkaasi ka dhow si halkaasi ay dhufays ay kaga xirtaan, taas oo muujinayso xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Gudaha bishan ayaa ay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ciidamo badan ay dul dhigtay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ugu dambeyn kaliftay isku dhac ciidan iyo sidoo kale dagaal maalmo qaatay in markaasi oo Muqdisho uu ka qarxay. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankani u duldhigtay guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ay wararka qaar tilmaamayaan in tani ay tahay mid weli daba socota gulufka ay dowladda federaalka Soomaaliya hubka dhigista ay ugu samaynayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona weli ay markaasi jirto tuhun ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qabto in siyaasiyiinta mucaaradka weli ay markaasi hub xoogan ay haystaan, taas oo ay mar kale ay ku doonayso markaasi in hubka dhigis ay ugu samayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid cakiran, waxaana laga cabsi qababa markaasi in isku dhac ciidan oo halkaasi uu ka dhasho.
Oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-adda isu bedela ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta tiri oo looga waxay tiri aabbow madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahay. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Koofi, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada kaloo sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iyo akhyaarta halkan joogta, bahda miidiyaha, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha nagala socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada la dhibaateeyey oo la xiray oo maxay ahaato yani xuquuqdooda lagu tuntay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyo, Ilaahay uga mahad celino dhammaanteen inay banaanka maanta xorriyad ku joogaan oo xafladan ayagu u yihiin hogaamiyaal. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka xiran oo walaasheen Sacdiye Macalin ay ka mid tahay inay iyagana la soo daayo Ilaahay idankiisa. Intaas markaan ka gudbo, munaasabadan waxay leedahay qiimo gaara. Sida lagu sheegay, waxay khusaysaa dhalinyarada, waxay khusaysaa xorriyadda qofka. Xorriyadda qofkuna waa shay asaasi ah oo aan laga kaftami karin, waxayna ka mid tahay xorriyaadka dastuurka uu damaano qaaday, diimuhu ay damaano qaadeen.
Ummadina maba hormartaba ilaa ay ka xaqiijiso xorriyaadkaas in aan lagu xadgudbi karin cid kastoo meesha joogtaba. Sidaan wada ognahna, diinteena Islaamka shanta shay oo ugu waaweyn oo ilaalisay waxaa ka mid ah nafta oo ugu horeysa, waxaa ka mid ah xuriyatulqowlka ama xuriyatu ra'yi waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah maalka. Waa waxyaabaha aan la ogoleyn in mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo. Dasaatiirta adduunkana waxay bays uga dhigaan xurriyaadka, maxaa yeelay maalkuna waa yani waa qiwaam alxayaa, nolosha waxay ku taagan tahay. Xurriyadduna waa waxa ugu muhiimsan oo xataa diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa inaan diinta laysku khasbi karin oo ay tahay xurriyad inuu qofku helaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar sideeda, war dadkaan xaggay ku noolaayeen? Dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen? Maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka hadda laga celinayaa dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaayo xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha igu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmoodi soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi, labada guri lacagtooda bixi. Lacagtii waaye. Marka mid kamida guryihii habeenkaa subaxdii asagoo jiifa ayaa waxaa laga geliyey balaakiin maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, wuxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwa, ma gabadha yaraan ku duwa, ma wiilka? Waxuu dhaha, anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan ka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaa yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xuriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso, asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin samaynaysa, laakiin haddana kicinta ay samaynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miya hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysan miyaa jirta? Baarlamaanka waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa.